Munaasabadan ayaa ku saabsanay dardargelinta iyo dhammaystirka wadada Bacado oo ay iska kaashadeen guddida Bacado iyo guddida guud ee Dowgacad, waxaana kasoo qeyb galay maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda iyo qaar ka mida guddida gacanta ku haya waddadani. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Maxamuud Ibraahim, xogayaha guddiga Dowga Cad iyo madaxa guud ee mashruucan.
Beeraha ku yaala deegaankani 100 bay ku dhow yihiin, 100 beerood. Ilaa hadda beeraha wax bixiyey, saasha Xasana uu calaamadinayay, 10 beerood iyo waxaan dhaamin weeye. In alla inta kale waxaa laga rabaa dee waa danteennii guud, waa waxa weeyaan waa waddadaadii dhulkaa idinku qaaliyoobaya, dee inaa idinkuna ku tala gashaan. Kole qaybo badan way ka fadhiyaan, warkuna uu gaari doonaa. Marka inaad ku tala gashaan ina dee aad nina waxaa la yidhi nin walba gacmihiisu biyaha kaga dherga. Waxqabadkaas hadduu fashilmana idinku idinka fashilmayaa, hadduu idiin hirgalana idinkaa idiin hirgelinaya.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida Dowgacad iyo qaar ka mid a guddida iyagu ee gacanta ku haya waddadani.
Wax badan baa dhiman, deegaanku wuu dadaalay. Waddadan anigu waxaan isku dayey inaan keligii sameeyo oo aan ku sameeyo danta guud iyo wixii dadka kale aan ka helo. Adigu waan riixay, dee waxaan is yidhi balniyo qofba dadaalunbaa la muujiyaaye, bal horta dadaalo dee, bal maxaa la idhaahdaa, deegaankan waddada uu baahan yahay, waddada keligaa samee oo la kaasho dee cidun dadkan deegaanka. Anigu markaa maan aqoon 60 iyo 40-kan laga sheegaya, 40 iyo 60-kan iyo waxaa maan aqoon, oo qof dibadda kasoo guuray oo qurba joogaan ahaa. Intii dee aan awooday waan awooday, laakiin markii dambe waxaa iskugu soo beef shubatay in deegaankii isu yimaado, guddi samaysto, guddidii aniga ay doorato guddoomiye, guddi kaleoo dee naga sarreyso dee waxqabadkooda iyagana aad aada ugu mahadnaqayo. Ilaa Dawgacad waddadan raba inay gaadhsiiyaan ay shaqo aad iyo aad iyo aad u fiican inay qabteen, inaan iskaashanno oo aanu qasnad furno oo aanu maxaa la yidhaahdaa deegaanka wixii qaadhaanka qof walba kusoo hagaaga in laga qaado. Intii wax bixisay way mahadsan yihiin, laakiin ma dhadhowa. Maayarku aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan anagu nahay dadkaa dibadda kasoo guuriyay qurba joogta ah, horta annaga indhahayagaa noo markhaatiya. Qofku wuxuu qabto waa la arkaa. Intii aanu magaalada joognayna maayarka Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu qabtay mooyaane wax kale maanu aragba. Runtaa fiican, waad ku raaxaysanaysaa gaariga markaad fuusho waddadii saas oo dee waddooyinka magaalada ka sameeyey, waa indhaha inoo markhaatiya.
Maayarka iyo guddi iyo tiimkiisa kasoo qaybgalka halkan nagala soo qayb galeen waddada, arrinka waddadan Bacado ilaa Daloodho oo 8 kilomitira ay shantoodii kilomitir ay nagala soo qayb galeen araggeeda, si wixii aanu qabanay, wixii dambana aanu dowladda hoose wada qaban doono haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baanu ugu soo dhaweynaynaa, waanu u mahadnaqaynaa. Waddada ilaa Dawga Cad waxaanu rajaynaynaa inay Hargeysi u dabaal tagto ilaa iyo Ceelsheekh oo 105 kilomitira. Balaankan aanu kuhidisa iyagu yahay waa ilaa iyo 105-taa kilomitir, si ay reer Hargeysa intay 2 saacad iyo badh u socdaan baddii ay soo dabaashaan oo ay ku soo noqdaan Hargeysa, dib uga qadiyayaan. Waa hindisaha aanu wadno. Ilaahaydan kuwa inoo hirgeli, idinna waa idinlala qaban dowladda hoose ahaan. Aad iyo aad waan idinku mahadnaqaynaa.
Waxa weeyaan deegaankan la yidhaahdo deegaanka Bacado baa runtii wadooyinka waddadan ay manfaca koowaad u leedahay. Iyagay magaalada ku xidhaysaa, iyagay beerooda qiimo u samaynaysaa, iyaga waxa weeyaan manfaca koowaad runtii yeelanaya. Xilka ugu badan runtii iyagu saaran yahay oo aynu ku buurinaynaa inay wax badan ka qabtaan. Waxaa kaloo runtii arrin kale ah oo muhiima, xabaalihii halkan Baqiic oo waxa weeyaan runtii buuxsamay ayaa iyagana waxay noqotay in halkaa gubato xabaalihii aynu ka samayno. Saa darteed si meydkeenna si fudud aynu ugu aasno, waddadan wax ka qabanaa waan runtii laga maarmaan noqotay. Waddadan haddii iminka aynu wax ka qabannay oo sida injineerku uu sheegay 50% in ka badan wax laga qabtay, xeerkii kolleyba dee wuu iska jiraa. Xeerku haddii la jideeyo wuu iska socdaaye. Mar haddii deegaankii 40% ay dhaafiyeen, 50%-ka soo hadhay ama 60 badhaho, kolley dowladda hoose waxay noqon doontaa kolleyba in dee ay loo calaamadiyo.
Marka ka hadlo waddada Bacado, Dowladda hoose ahaan naqshadeeda waa 30 mitir balaceedu. 30-ka 10 baanu caratuul ka dhignay, 10 baanu caratuul ka dhignay. Laamidan waxaan ugu talagalnay 8 mitir. Waxay leedahay toddoba biyo mareen, laba waaweyn oo hoosta mara iyo shan biyo mareen oo ah kuwa dusha mara.
Ugu dambeyntii, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa halkaasi ka hadlay.
Siaanu guddiga isla garanay, dowladda hoose mas-uuliyaddeeda way qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Guddigana waa wada fadhiisanaynaa biidni illaahi tacaala, waa isla eegaynaa qorshaha. Wax kastoo inoo suuro gelinayana guulaysano waddadan dhamaystirana waa samaynaynaa dhinacayaga. Waxaan rajaynayaa sidaas si lamid ah ninka halkan Ilaahay dhul ku siiyey inuu cashuurta bixiyo waa kow. Dad 100 block leedahay, 100-ka block ba cashuur baa ku waajibtay, dee soo bixi. Taasaa wax lagu dhisayaa, taasaa lagu yabyabayaa, taasaa accountable kugu nahay. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa laamidaasi dadka ay marayso nima ninkuuga dhowyana way kaga xaq leedaho. Waa inaanu suginuun dee dhulka danta guud in lagu yabyabee iyo cashuurtee, isaguna waa inuu wixiisa baxsadaa. Oo imika waxaa la Xasan wuxuu yidhi, Xasan Sheekh wuxuu yidhi, kuwa beeraha xagga nimaanay gaadhin baa soo huray, dee kay hormaraysay markaa muxuu qabanayaa? Waa inuu bixiyo wey. Waan se garanayaa waddooyin horaan soo arko, wuxuu doonayaa sida loo wada in loogu dadaalay in laamiga loo saaro, dabeetana dhulku u qaaligaroobo, isagu taajir noqdo, guddigu wejigeeda diirto, dowladda hoose culays ka qaado. Waana laga yaabaaba inaanu cashuurtii bixin oonu waxba ku darsano, hadhowna milyaneer inuu iskan doonayaa 100-kaa block keligii iibiyo xaraasho. Labadaa la isku heli maayo, wuu bixinayaa. Maabkaa kaaga xidhan in beerta lagu hagaajiyaa kaaga xidhan, in maabkaagu shaqeeyaa kaaga xidhan. Waan iska imanayaa oo aanan waxba ku darsan waddada, hadhow beertayda iyo maab iigu sameeya, dee ma soconayso. Waa inuu ogolaado wey, isagu dadka deeqsiga ugu weyn ahaado wey.